Iyadoo xaaladda amni iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika iyo Badda Casba ay sii xoogaysanayaan, waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ka dhacay shir diblomaasiyadeed oo muhiima ay ku kulmeen wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Sidoo kale shirka waxaa garwadeen ka ahaa ergeyga gaarka ee Maraykanka. Kulamadan ayaa muujinaya dadaallo cusub oo lagu doonaya in laisu waafajiyo siyaasadda, amniga iyo xasiloonida gobolka. Warbixintan ayaan ku falanqayn doonaa Geeska Afrika oo noqday xudunta tartanka ee gobolka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Geeska Afrika aanu hadda hayn oo keliya goob ay ka jiraan khilaafaad siyaasadeed, balse uu isu beddelay xarun istaraatiiji ah ay ku loolamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, sida amniga Badda Cas, marinada ganacsiga, dekadaha iyo marin uhelidda badda ayaa noqday qodobada ugu muhiimsan ee diblomaasiyadeed ee gobolka. Inkastoo khilaafka biyo-xidheenka webiga Niil uu weli yahay arrin muhiim u ah Masar, haddana Qaahira waxay si weyn diiradda u saaraysaa hamiga Itoobiya iyo helitaanka marinbadeed saamaynta ay ku yeelan karto isu dheelitirnaanka awoodda gobolka iyo amniga Badda Cas. Masar waxay u aragtaa in Badda Cas iyo Kanaal Suweys ay lafdhabar u yihiin amniga qarankeeda iyo dhaqaalaha dalkeeda, taasoo ku kaliftay inay sii xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa iyadu door muhiima ku leh kulamadan, maadaama ay ku taallo meel istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Baabul Mandab, islamarkaana ay weli taagan tahay muranka kala dhexeeya Itoobiya oo la xidhiidha marinbadeedka iyo madax bannaanida dhuleed. Khilaafkaasina waxa uu Soomaaliya ku riixay inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Masar iyo dalal kale oo walaac ka qaba qorshaha Itoobiya iyo gobolka. Eritrea ayaa iyaduna sii haysata miisaan istaraatiiji ah, maadaama ay la leedahay xeeb dheer oo ku taalla Badda Cas, islamarkaana ay la leedahay xidhiidh adag iyo khilaaf soo jireena dalka Itoobiya. Inkastoo danaha Eritrea ay si buuxda ula mid ahayn kuwa Masar ama Soomaaliya, haddana doorkeeda juqraafiyadeed ee muhiimka ah ayaa ka dhigaya lama huraan in laga qaybgeliyo qorshe kasta oo amniga gobolka oo ay Masar hore u qaadayso. Ka qaybgalka ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa muujinaya Washington inay sii wado danaha ay la leedahay Geeska Afrika iyo Badda Cas. Maraykanku waxa uu sheegay inay kulamadan diiradda ku saareen xoojinta amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada, sugidda marinbiyoodka caalamiga ah, koruqaadista wada shaqaynta dhaqaale iyo siyaasadeed. Haddaba, inkastoo Suudaan ay weli ka qaybgelin kulamadan, haddana colaadda ka socota dalkaasi waxay weli saameyn weyn ku leedahay isu dheelitirnaanka awoodda gobolka iyo amniga Badda Cas, gaar ahaan xadka koonfureed ee Masar. Kulamadii Qaahira ma muujinayaan samaysanka isbahaysi, balse waxay caddaynayaan inay Masar doonayso inay hogaamiso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu maaraynayo isbedelada ka socdo Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaa muuqata inuu gobolku galay marxalad cusub oo arrimaha amniga, dekadaha, marinbiyoodka ganacsiga iyo saamaynta quwadaha caalamku ay noqdeen kuwa isku xidhan. Itoobiyana waxay sii wadaa dadaalkeeda ku aadan helitaanka marinbadeed, halka Masar, Soomaaliya iyo Eritreyana ay isku dayayaan inay isku dabaridaan mowqifka ay uga hortagi karaan isbedelada ay u arkaan inay wax ka bedeli karaan isu dheelitirnaanka gobolka iyo Geeska Afrika. Ugu dambayn, khubaradu waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka Geeska Afrika uu ku xidhnaan doono wada shaqaynta gobolka, taasoo lagu salaynayo danaha Afrika, halkii uu noqon lahaa goob ay ku tartamaan quwadaha shisheeye. Sidaa darteed, wadatashiyada Qaahira waxay noqon karaan bilow weji cusub oo diblomaasiyadeed iyo amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas.